Mid ka mid a dhalinyarada gobolka Gabiley, islamarkaana falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, oo la hadlay TV-ga Som News TV, ayaa ka hadlay umuuro doora.
Waxaa weeye sanadka cusub Ilaahay sidan wanaagsan inooga dhigo dhammaanteenba, sanad bashbash iyo barwaaqale 2021 baa inoo soo galay, maasha Allah. Waxaan sugaya insha Allah inay xukuumaddeenu ay qaadan doonto weji cusub oo ummadda, weji cusub oo nidaamkii cusba ee siyaasaddii wax ka bedel lagu sameeyo, insha Allah baan rajeynaa. Waxaan leenahay for 30 years, imika 30 sane gaadhay oo aanu raadinaynay, maxaan ku sheegay, ictiraaf. Marka waxaan leenahay ictiraafkaasi dee muddo dheer bay nagu qaatay, waqti dheer bay nagu qaatay. Maanta waxaan jecel lahay haddaba in wejigaas hadda wixii ka dambeeya in time is over in la yidhaahdo oo time kuu dhammaaday. Waqti badan bay naga qaatay, 30 sano. Waxaan u baahanayna dowladdu siyaasad cusub iyo policy cusub inay la soo baxdo sidii ummaddan loo jihayn lahaa ee qarankan looga saari lahaa cidhiidhiga iyo dhibaatada ku jiro ee ictiraaf raadinta muddada 30-ka sano ah. Waxa weeyaan waxyaalo badan baa inaga hallaabay. Haddii Ilaahay baa ina ictiraaf, waxa weeyaan inaan dalkeena dhisanno oon dhulkeena dhisanno oo waxa weeyaan waa waantii wadahadalladii Soomaaliya Somaliland in la soo celiyo ayaan rajaynaya insha Allah haddii la ka dhigo. Waxa weeyaan face cusub inay dowladdu u tallaabsato. Waa jawigu isbedelay. Doorashooyinka Soomaalida Soomaaliya ka soo socdana waxa weeyaan dee innaga iyo Soomaaliya wax badan baa iska ka xidhan. Marka waxaan leenahay doorashooyinka Somaliland ee ka dhacaya ee haddana waddankan jaarkeena ka dhacaya, Soomaaliya ka dhacaya, waxa weeye inay saameyn isku yeeshaan ayaa laga cabsi qabaa oo isa soo dhex galaan doorashooyinka soo dhex galaan. Markaas sidii loo kala mideeyo ee dowladdeennu ay si gaara oo xukuumaddeennu oo inay siyaasad cusub iyo policy cusub ka soo qaataan. Gaar ahaan waxa weeye saxaafaddeena madaxa bannaan waxaan leeyahay tahniyad baan u dirayaa. Waxaan leeyahay sanadkaa san cusub Ilaahay ka dhigo. Saxaafadda madaxa bannaan waxa weeyaan Solja, shirkii Solja waxa weeyaan dhibaato badan baa ka soo baxday. Waxa weeyaan waa lagu heshiin waayey. Waxa weeyaan madax cusub baa la yaa loo doon loo magacaabo. Marka waxa weeyaan weerar baa lagu hayay saxaafadda madaxa bannaan ee ummadda Somaliland ay ku naalootay muddo 30 sano ah, ay la soo jaanqaaday ee la soo kifaacday. Waxa weeyaan waxa quruxda badan in la dhowraa weeyaan. Marka waxa weeyaan in laba garab oo Sooja ay soo baxdo nasiib daray noqotay in maanta madax kale la samaysto oo wariyaashii iyo TV-da ay iyagu samaystaan, saxaafad madax banan ay iyadna samaysto, maxaan kuu sheegaa, hoggaan cusub ay samaysato. Waa dhabarjab dalkeena. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan ku socdaan. Ta labaad waxa weeyaan doorashadeennan aan ku soo noqday waxa weeyaan ay hogaamiye beeleedku ay ka muuqdaan ee beeluhu ay soo magacaabayaan. Waxa weeyaan war hanaan qaran baan u soconnaa, hanaan beeleed uma soconno. Waxaan leeyahay raggan ay soo calima saareen, ay soo bandhigayaan beelaha, beelweynta ay soo bandhigayso laba nin mudana leedahay beelweyntay ka sharaxayn. Waxa weeyaan qaran bay u sharaxayn ee beel uma sharxan. Waxa weeyaan dalkeena wuu mujaharaabaya. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa imika haddaad moodaa inuu sii kala baxbaxayo, inaan beelihii dib ugu sii noqon aad moodaa. Somaliland ay beelihii ka soo baxday, waa qarannimaan u soconnaa, beel waa laga soo baxay. Marka waxaan leeyahay qarankan ha loo jiheeyo. Waxa weeyaan qaranku hadda turo over, time is over baan leeyahay. Waqti badan baynu ku soo jirnay siyaasad isjiidi, waan ku jiidayahay, jiiday aan ku jiiday. Waxa weeyaan waxaan doonaa imiga inay las afgarto oo ummadda Soomaali, shacbiga Soomaaliyeed oo maanta weji cusub loo waajaho. 21 30 years baa dhammaa, 30 sano ummadda Soomaaliyeed waxay midaysneed, 31 sano midaysneed dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii dhexe ay dhisneed. Hadda waxaa lasii kala maqan waxa weeyaan waa 30 sano ayaa lasii kala maqan. Koob hadda hal sano kaa tahay noo hadhay in labadii maxaa muddo ay Soomaaliinta dhisneed iyo intii ay baaba'sanayd way soo hadda way soo garab joogseen, mataanay noqdeen. Marka waxaan leeyahay inta waqtigu shirigana lagu afuufin ee waqtigu aanu dhicin, waxa weeyaan ummaddani in loo jiheeyo oo nidaam cusub loo bilaabo oo adduweynaha laga dhaadhiciyo oo wadahadallada Soomaaliya Somaliland dib loo gorfeeyo oo dib hoos loo galo. Oo hadda imiga say la egta aniga waxyaalo badan baa imiga hadda la fahmay se u socdaan arrimuhu. Marka waxa weeyaan in xukmaduhu ay hadda la isku soo noqon doono oo miiska lasoo wada fadhiisan doono oo si wanaagsan oo hadli doono oo si wanaagsan oo ummaddu ay dhexdhexaadin doonto ayaan sigaya. Qaramada Midoobaan ka sugaya inay arrinkan dambe ayadu dhexdhexaadiso. Marka waxa weliba kaalintaa ka ciyaaraysa Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kaalin mugle buu ka ciyaarayaa. Safarkii madaxweynuhu ku tegey si wanaagsan guul buu ku soo hooyday, iyo safarkii Kenya madaxweynaha Muuse Biixi ku tegeyba guul buu ka soo hooyey. Marka dalalka mandaqada Geeska Afrika maanta hadday noo garwaaqseen, Somaliland ay garwaaqseen, waxaan leeyahay xukuumaddan Xamar fadhida in laga dhaadhiciyo in jiritaanka Somaliland uu muqadis yahay, in laga dhaadhiciyo aan jecelahay. Marka taasi Somaliland maadaama ay jirto, ay dowladda Jabuuti ay ka soo yeedhay, Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka soo yeedhay Jamhuuriyadda Somaliland inay jirto oo ay Kenya ictiraafsan tahay, laba dal oo mandaqada Geeska Afrika oo IGAD ku jira ay ictiraafeen. Marka waxaan leeyahay hadda in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu garwaaqsado in halkani xukuumadii ka jirto Somaliland la yidhaahdo. Waxa weeyaan madaxadeeguma fiicna in laysgarwaaqsado, la sharfaa oo lays ictiraafaa.
Hadda waa muddoay taagan tahay. Marka waxaa leeyahay midnimadii Soomaaliyeed dee waxa soo dhex gal waa og tahay, waa kala baaba'day, way kala tagtay. Midnimo Soomaaliyeed dambe isu soo noqonaysaa ma jirto. Hadda si loo kala guran lahaa ayaa fiican, si loo kala go'i lahaa ayaa fiican, oo in la kala gooyo dalkuna waxa markaa eegto dalkuna wuxuu kala socdaa in waddanka laba isleeg loo kala jaro ayay iyagu eeg tahay. Markaa saa u eegno laba isleeg, waddanku isma leeg. Haddii la kala goyn lahaana maaha keeg la jarjaraya maaha waddanku. Waxa weeyaan maalaanlaan loo jari maaye. Waxa weeyaan waddanka laba in loo kala jiro, waqooyi iyo koonfur loo kala jiro ayaa hadda aniga aragtida ila guul buu ka soo hooyey. Waa ummadda shacbiga Somaliland guul baa u soo hooyatay, maasha Allah. Weji cusub maanta wuxuu sanadka wuxuu noogu dhammaaday reenreen iyo barwaaqo iyo jiritaanka Somaliland oo muqadis noqday, oo xitaa Ismaaciil Cumar Geelle ka run sheegay in ummadda Somaliland ay tashatay. Marka waxaan leeyahay in la iska indhatara maaha, sacabka lagu qari maayo iftiinna idaacadda, sacab lagu qari maayo Somaliland. Marka waxaan leeyahay loo qalwaqsaa la fadhiiso baa u dhexeeya. Xukuumadda Siilaanyo waxay tii aasaastay arrinkan, iyadaa bilowday wadahadaladeeda bilowday Somaliland. Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa weeye Ilaahay ka jaaysiiyo, ilaa caafimaadkana u siyaado, cimrigana u dheereeyo. Waxa weeye madaxweyne siyaasi weyn oo qaal buu ahaa. Waxa weeye siyaasaddu Muuse Biixi ku shaqaynayo waa siyaasadu lugaha u taagay, maxaan kuu sheegay, madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo weeyaan. Marka waxa weeyaan 5ta sano dambana dee guulo badan baa soo hooyay. Waa wadaha, waa dhabadii uu Axmed Maxamuud Siilaanyo uu dalka saaray weeyaan. Aad iyo aad aad siyaasaddeeni hadda hor bay yeelatay, si fiican baa hadda loo fahmay, caalamku inoo soo jeestay. Waxa markaa in laga run sheego weeyaan caalam siyaasaddeenu waa aad iyo aad iyo u furantay hadda. Waaqicii waan ka baxnay, mugdigii waan ka baxnay. Waxa weeyaan jiritaanka muqadis weeyaan Somaliland waa wax jira oo ummadda Somalilandna ay hadda ay fahantay imiga in daweelka caalamku inoo soo jeestay. Saxaafadda madaxa bannaan in loo daafaco, saxaafadda madaxa bannaan Somaliland kusoo hana qaado waxa mandaqada Geeska Afrika ugaga horreysay aan kaga horan waxa weeyaan saxaafadda madaxa bannaan wararka inoo soo tabinayso. Marka waxa weeyaan Somaliland way dadka shacabka Somaliland way ka dhirsan yihiin wararka, aad ba u helaan wararka meel kasta ka dhacaysa Somaliland, si fiican baa loo wararsaa, min bari ilaa galbeed waa laga helaa wararka. Wararka in la soo tabiyo wax wanaagsan weeyaan. Marka xukuumaddu faragelinta ha ka dayso, faragelinta xukuumadda ha ka dayso. Waxa weeyaan shacab waxa weeyaan waa wax qurux badan in wax lagu siyaado mooyaan in wax laga dhimo ma fiicna. Marka ina monopol lagu qabso oo koonto lagu qabso oo gacan gurata wax walba galaan waa laga wanaagsan yahay waxaas.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley. Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,